Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin oo saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio. Walow aan warbaahinta lagu shaacin, waxaa maanta barqadii magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio. Wararku waxa ay sheegayaan ama tibaaxeen in Rubio ku hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ay dhowaan siisay dowladda Israa'iil iyo kulamada diblomaasiyadeed uu yeeshay iyo koruqaadka dimuqraadiyadda Somaliland ee hirgalay. Waxa uu ku marti qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu bisha Maaras tago dalka Maraykanka. Madaxweyne Ciro Washington wuxuu tegi doonaa, sida wararka aanu ku helino, bisha Maaras ee 2026-ka. Sidoo kale kulamo qarsoodiya ayuu la yeeshay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxdii ka soo qayb gashay shirkaas, walow aan la shaacin kulamada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la yeeshay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirkii dhaqaalaha ee Davos. Ayaa waxaa garwadeen ka ahaa ama qorshihiisa lahaa dowladda dalka Israa'iil oo dhowaan Somaliland aqoonsatay. Wararkan inkastoo aan la shaacin, haddana waxaa jira kulamo kale oo ilaa caawa socda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la leeyahay qaar ka mid a madaxda dalalka Yurub iyo sidoo kale waddamada Aasiyada Galbeed iyo Bari. Shirkan ayaa ah mid saameyn weyn leh, isla markaana ay ka soo qayb galeen madaxda dalalka adduunka ugu awoodda badan.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.